Golaha cusub ee wakiilada Somaliland waxay ku guda jiraan kalfadhigoodii ugu horreeyey ee ay yeeshaan, kaasoo ay haatan kaga doodayaan qaabeynta xeer-hoosaadka golahaasi isku dhaqi doono muddada uu xilka hayo. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada oo ay dadweynaha Somaliland ay soo doorteen, iyaga oo u hanweyn inay noqdaan qaar dhab ahaan u matala oo xeerarka noloshooda saameynaya u jaangoyn doona hab waafaqsan noloshooda, ayay kasoo dhex baxeen mudanayaal u muuqday inay dariiqii ka leexdeen, niyadjabna ku riday shacabkii soo doortay. Dooda xildhibaanada golaha wakiiladu ka yeelanayaan maalmihii ugu dambeeyey xeer hoosaadka ay isku dhaqi doonaan ayaana dibadda u soo saartay dhawaaqyo aan la jeclaysan oo kasoo baxay xildhibaano loo hanweynaa, kuwaas oo aragtidooda laga dheehan karo inay danahooda dhaqaale ee khaaska ah muhiimadda koowaad siinayaan, balse aanay danaynaynin danta bulshadii soo dooratay. Sidoo kale waxaa soo baxay xildhibaano aan la haysan qodobada kolba laga doodayay ee ajendaha u ah, kuwaas oo doodahoodana ku qaldaya mowduucyo aan miiska saarnayn, islamarkaana ka baxsan qodobada laga hadlayo. Qaar ka mida doodaha la yaabka lahaa ee ay xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu ka dhiibteen fadhiyadii ugu dambeeyey ee ay kaga hadlayeen xeer hoosaadka golahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa.
Kelmaddaasi oo koobsanaysa oo macnaheedu yahay huno waa nabadgelyo, huno waa salaam weeyaan. In la yidhaa guddoomiyaha huno guddoomiye, haddii ay timaadana la yidhaahdo huno, waxa weeyaan inantiina waxa weeyaan huno guddoomisay noqonaysaa. Marka kelmadda huno waxa weeyaan kelmad qiimo badan oo salaama. Marka kelmadda huno waynu galaheenna qaataa si macnihan uga maaranno bur iyo toorre iyo baaskoolad iyo waxaynu iska baarbaarnaba insha Allah. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu jecelahay inaan si kale u express gareeyo, isagu ina salaami gacantuu taagi, inakuna inaynu dhahno huuna soo dhawow markaa uu soo galo madaxweynuhu.
Xanuuno safmara baa hadda inta badan dhaca, sida markaa shirguddoonka oo kale uu isugu dhow yahay. Haddii hal mid xanuun safmari uu ku dhaco, dee waa wada qaadayaan. Marka in laysoo fadhiisiiyo ama la kala fogeeyo ayaan taana soo jeedin lahaa.
Anigu nin Hargeysa degan baan ahay, hanti kule de waxaan doono waan ku hadli karaya. Mushaharada ha laga jaro xildhibaanada waan ku hadli karayaa. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynaya. Waddanka inaan u shaqeeyaan nimid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhaahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid a, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Marka si waddanka loogu shaqeeyo, yaynaan caadifo durba ku dhaqaaqin. Timeka iyo mushaharaadka iyo waxyaabaha net safety-ga xildhibaanada taabanaysa, innagu haddaynu ka wada hadlayno si hoose aynu ka wada hadalno, laakiinse inta publica Facebookyada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo, hadhow haddaynu ka bixi kari weyno boqolyaheenna in
Maadaama mudanihii golihii ku noqonayo goobtii laga soo doortay, maadaama qodobka fikradiisa dambena ay tilmaamayso in laga rabo mudanaha inuu shirar isugu yeedho dadkii soo doortay, la tashado, go'aamo waxay dareemayaan la soo tashado, waxaan ayidayaa in miisaaniyad loo qoondeeyo, haba koobnaatee, uu ku tegi karo mudanuhu deegaankiisii si uu ugu abaabulo shirarkaa uu qabsanayo. Waayo waxaynu ognahay 10 qof haddaad isugu yeedhayso, aad hudheel ballamiso, in qarash badan uu markaasi kugu soo baxayo ama uu qarashku markaa ina daawan yahay.
Waxaan aaminsanahay halkan mushaarka iyo gunadaan ka qaadanaynaa amba waxa weeye qarankeenu ciddii ugu badnayd inay tahay oo cayiman way nagu filan tahay in xeer hoosaadka waajib laga dhigo qodob in mudane kaste ama huuno kastoo halkan fadhiyaa oo saddexaas samay haw yeesho, maadaama mushaarkiisu ku filan yahay, si aynu tusaale ugu noqonno bayac mushtarkeenna iyo dadka kale ee dhaqaalaha haysta haddii la yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, halkan iga dambaysa maalintii aynu fadhigeenna inoogu horreeyey, xildhibaanada iyo dadku wayse soo dhex galeen. Doorashadiiyo socotana waa la soo dhex galo, socod in badan buu xogayuu celcelinayay dadka. Marka halkan in loo sameeyo shabag lagu kala xidhayo golaha xildhibaanada iyo marti sharafka xagga dambe fadhiisanaysa, marka arrimo xasaasi jiraan ay soo bataan. Waxaan kale oo maalintii dhacday halkan xagga amniga, waxaa xeerka inoogu qoran inuu guddoomiyaha iyo xogayuhu ay ka yihiin mas-uul. Maalintii dhoweyto laa cadad walaa xisaab, ciidan Wada suul iyo dhar caadiya sita oo hub sita.
Dhinaca kale, waxaa jira xildhibaano ay doodoodu bannaanka keentay inay hayaan tubtii saxda ah ee ay u ballan qaadeen inay ku matalaan dadkii soo doortay, kuwaas oo aragtiyahooda ay golaha kusoo bandhigeenna ay saldhig u tahay danta shacabka iyo howsiimada xeerarka ay dejinayaan, kuwaas oo aaminsan in laga leexdo nidaamkii duuduubka ahaa ee ay golihii hore isku dhaafin jireen sharciyada ay ansixinayaan. Dooda xildhibaanada ayaana inta badan salka ku haysta arrimo taabanaya shacabka, sida madax banaanida garsoorka si loo sugo cadaaladda iyo in wakhti badan la geliyo u shaqaynta bulshada rajada badan ka qabta baarlamaanka saddexaad ee Somaliland.
Sii xoojinayaa xeerhoosaadku waa xudunteenii koowaad ee shaqadeenna, waa xuduntii isku xidhisay ina kala hagaysana innaga iyo golayaasha kale dowladdaba. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaan taageersanayn soo akhrintiisa iyo ansixintiisaba waqti la siiyo, iyagoo walaaladay 10 maalmood soo haystay, haddana waa in xildhibaanadu ay ka doodaan waqtina ansixintiisa la siiyaa, oon maalin keliya hataa lagu yaacin si aanu beri ka maalin caqabad inoogu noqon.
Qodobka koowaad ee awoodaha golaha waxaan kusoo kordhinayaa in lagu daro ansixinta garsoorayaasha maxkamadda sare, waayo mudanayaal, guddoomiyaha maxkamadda sare un baynu ansixinnaa oo labada gol ay u fadhiistaan. Sagaalka garsoore ee kale golayaasha ma soo maraan, haddana shaqada ugu badan ee qaranka iyaga ayaa qabta. Marka waxaan soo jeedinayaa in lagu daro xeeroosaadka ansixinta garsoorayaasha maxkamadda sare.
Qodobka 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa 10aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunno fadhiyeed maalinla ah. Habka mudanayaasha gunno fadhiyeedka looga jarayaana caddaynaysaa in gunno fadhiyeed jirto. Sidaa awgeed, mudanayaal, maadaama golaha wakiiladu dastuurka u damaanad qaaday mushahar iyo gunno xileed sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka qaranka, ma jirto sabab aynu ugu qaadanno gunno fadhiyeed, iyadoo macallimiinteenna iyo askarteennu mushaharkeenna mushahar ka hooseeya ilaa xad ay qaataan. Waxaan soo jeedinayaa guud ahaan qodobkaa in laga saaro. Kama hadlayo gunno xileed iyo mushahar, waxaan ka hadlaya waa gunno fadhiyeed.
Maadaama aynu isla qirsannahay inaan ummadda u shaqayno oon qaranka u shaqayno, haddiiba ay shaqadaynu bilaabayso 9-ka subaxnimo, 12-kana ayna kala cararano, qaranka ma 3 saacadood baan u shaqaynaa? Dunida 8 saacadood bay golayaal shaqeeyaan baarlamaankooda. Kenya ugu dambaysa eg, dhowr iyo toban saacadood bay wakhtiyada qaar la gaadhaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa qodobkaa faqradda afaraad in wax kabedel lagu sameeyo oo halkaa 8 ay ku qoran tahay inay mudanayaashu soo xaadiraan 7da subaxnimo, 7:45na xaadirisku socdo, 8dana dee shaqadu noo bilaabanto ayaan soo jeedin lahaa.
Inaan xildhibaanka, maadaama gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisa aan la baari karin, aan golihii iyo halkii uu ku shaqaynayana aan la odhanin ha lagu baadho, oo waxay ku noqonaysaa ceeb xildhibaankii iyo xasaanadii xildhibaankaba. Taa beddelkeeda, si amniga golaha loo sugo, waxaan odhan lahaa ha la adkeeyo oo xeer ciqaabeed, xeer hoosaadka inaynu ku qorano ciqaab ka dhalan karta mudanaha hub la soo gala golaha, maadaama si baadhidii looga badbaado. Waa in la yidhaahdaa haddii mudanaha ay dhacdo inuu hub la soo galo golaha, ciqaabtaasaa ka dhalan karta.